Cuqaasha iyo waxgaradka ayaa si adag uga hadlay waddadaasi oo la sheegay in la joojinayo. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaannu maanta mushkati ka nahay degmada Wadaamago iyo degmada Qorulugud. Waddadii ilaa Riyaale dawladdu waliba dhagaxdhigaysa lahayd waannu samaynaynaa. Waxaa haystay oo waddadaa baabiye dad degaanka ah. 4 jeer bay waddadaa la baabiyoo la cunay. Marshanaadii oo maanta soconaysa oo Ilaahay dad u diray oo dawlad Ilaahay u diray, kuwii baa maanta qabsaday oo joojiyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa dadkaa daalimiintaa naga qabo, dadkaa daalimiintaa naga qabo. Ilaa Hawd waddadaasaa ah halbowlihii waddanka. Dadkaa maalin walba dumarkaa xanuunsanaya, dadkaa dhaawaca la soo qaadaya, maalin walba waxay ku dhigbaxaan wadda xumo. Dadkii baabiiye waddooyinka yaa maantana haysta. Wasiirka waddooyinka waxaanuu sheegaynaa, wasiir, adaa waddooyinka adaa xukuma, dadkaa daalimiinta waraaqaa kuu keenay, ashkadada kuu keenay, cid waddada isku haysataa ma jirto.
Reer Wadaamago dhammaan iyo degmada Qorlugud dadweynaheeda gaar ahaan waxaannu isugu nimi, annagu waxaannu nahay dadweynaha reer Wadaamago, waddada isku xidha Wadaamago iyo Qorulugud, degmada Qorulugud ee ay howlaha dhibaatooyinku ka soconayaan, huwanta iyo Somaliland dagaaladeedu ay ku jiraan oo in fara badan soconaysay. Waddada dadyow fara badan oo dawladihii hore ee kala duwanaa ee isbeddelay iyagu gaar ugala shaqaynaya ama yidhi waxbaannu ka qabanaynaa, waxba way ka qaban waayeen. Imminka waxaa noo timi shirkad aad iyo aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay oo inay wax ka qabato, waxna ka qabatay oo shaqadeedii ay aad iyo aad u socoto. Shirkaddii caynkaa ahayd waxaana lagu yidhi dad baa ishortaagay oo joojinaya. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo ay khusayso, ama wasiirka arrimaha gudaha ha noqdo ama ka dhulka ha noqdee, in aa arrintaa wax ka qabataan oo cid allaale iyo ciddii waddadaa ka soo hor jeedda, cid allaale iyo ciddii waddadaa ka soo hor jeedda aa naga qabata.
Ciddii ay qusayso hawshaa maanta taagan deegaankii Wadaamagooy waa idinkaa arkaya. Waddadaa ha laynoo sameeyo. Waddadaa wixii alaali wixii soo hortaaga raalli kama nihin, waa ku dagaalamayna haddii laga jooji waayo.
Ummaddaasi waxa ay ka kacday waa waddadaa waa la joojiyey. Dawladdii Daahir Riyaalaha waddadaa ka hadlay, wuxuu yidhi reer Wadaama dadka jooga Burce annagana leeyahay waa idin metelaan Hargaysa jooga wayaannu kala hadalnay. Wuxuu yidhi waddada dadka idin metelee Hargaysa joogaa meeye. Saddex jeer baa lacag ku soo bixiyey, saddex jeer baa lacag ku bixiyey. Silaayaa ku bixiyey, waxaa ku bixiyey Riyaale, waxaa ku bixiyey Muuse Buuxi, intaasoo kharashaa lagu bixiyey. Maanta kuwaa Ilaahay noo siray garan mayno meelay ka yimaadeen. Ilaahunbaa noo soo diray, iyagaa maalkooda geliyoo sameeyey, way socotaa. Waxaannu u baahannahay oo dawladda uga baahannahay oo dadweynaha uga baahannahay in waddadaa la fasaxo.
Sidaa hore ay u sheegeen dadweynaha Wadaamago, waddadan Wadaamago iyo Qorlugud isku xidha waxaa buuqaya saxaafaddan maanta aannu u qabanaynaa warna soo gaadhay oo ah waddadaa halbowlaha ah ee Qorlugud iyo isku xidha Wadaamago, oo ah wadda halbowle ah oo ummaddii ay ku dayacan tahay, oo gabadhii umusha ahayd iyo tii uurka lahayd iyo kii rakaabka ahaa iyo dhaawicii iyo qofkii xanuunsanayey waddadaas ay ku dayacan yihiin, oo la leeyahay waxaa ishortaagay dad weliba deegaankaabaa waddadii ishortaagay la leeyahay oo shirkaddii dhisaysay ku qabsaday. Waxaannu leenahay waddadaa sarfaygeeda horaa loo bixiyey, ilaa 7 jeer baa waddadaa la sarfaygareeyey. 4 jeeroo hore ayaa dad deegaanka ah oo lagu tuhmayo weliba dadkaa imminka haysta inay yihiin ay waddadaa carqaladeeyeen oo xumeeyeen oo deegaanku u tirinaya. Waddadaa tacab badan baa galay. Jaaliyadda deegaamadatan lacag dhowr boqol oo kuna ayay gelisay oo lagu dayactiray waddadaasi. Halkaa ay marto, bartaa ay martaabay ku sarfaygaraysan tahay.
Maanta Wadaamago waxoogaa rabshad baa ka jirta. Waddadii waxaa la joojiyey, waddadii isku xidhi jirtay Qorlugud iyo Wadaamago oo markii hore la bilaabay ayaa la joojiyey. Waddadaa dadka joojiyeyna waxaan u aragnaa waddadaan xilkasa inay yihiin. Bulshada waad ogtihiin ku dhaqan intaa u dhaxaysa ilaa iyo Qorlugud iyo Wadaamago iyo nawaaxigeeda. Waddadaas waxa weye waa waddo aad iyo aad u halbowle ah. Waa waddo dhaawaceenna iyo meydkeenna iyo gurmadkeenna iyo wax allaaliya wixii imkaaniyadii halkaa inoo maraa weeyaan. Markaa ragga waddadaa joojiyey, cid kastaba ha ahaadeene, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay waddadaasu waa waddo halbowle ah.
Waxa weeye ciddii kasta ee dee qayb ka qaadanaysa bulshada dan baa ugu jirta.
Waxa aan sheegayaa, waxaan ahay oday reer Wadaamagooya oo ku dhashay kuna indhabeelay oo haddeerra indhala. Waxa aan dawladda u sheegayaa, waxaan wasiirrada u sheegayaa, waxaan madaxweynaha u sheegayaa, waddadii waa nalagu haystaa. Waddadii Wadaamago ka baydhaysay ee u baydhaysay Qorlugud waa nalagu haystaa. Waxaa nagu haysta niman cuni jiray ilaa iyo Daahir Riyaale, ilaa Daahir Riyaale. Waddadaa lacag baa socotay, lacag baa socotay. Lacagtaasu niman baa gacanta ku dhigi jiray, waxna nooguma qaban jirin. Haddana ma hayaan, way cuneen. Al'aankana aannu joognana waddadii way socotaadoo shirkad baa Ilaahay u sakhiradoo lacagtiisii nin baa ku samaynaya. Ninkii markay arkeen xinqooq bay ku dhifteenoo waddadii waa laysku haystaa. Waxa aannu leenahay, haddaannu nahay dadweynaha reer Wadaamago, waxa aannu leenahay nimankaa ha nalaga qabto tuugta ah, nimankaa tuugta ah ee na dhacaya ha nalaga qabto, dawladdu ha naga qabato.
Waddada reer Wadaamago imminka odayaasheedii baannu nahay. Waddadaas way curyaantay, aad iyo aad baa loo curyaamiyey. Nimanka halkaa joogaa waana curyaamiyeen ee beriga hore waday. Waxaannu doonaynaa, si wacan bay imminka u socotaa, niman wacan baa wada, si wacan bay u socotaa, waa laga hor yimi waddadaa. Waxaannu doonaynaa Qorlugud isku xidha Wadaamago ee dhacotirka la soo mariyo in naloo ansixiyaa oo aan layska kaayo hor taagin.
Waxaan leeyahay waddadayadaasi way curyaantay oo way curyaantay oo 1000 jeer oo hore la yidhi waannu samaynaynaa. Geel iyo adhi baa laga iibsaday, daaraha laga dhistay. Waxaan leeyahay nimanka caynkaasa hana laga qabto, hana laga qabto. Kaa maanta noo samaynaya, kaana maanta noo samaynaya ee Ilaaha yaqaan ee waddada noo samaynaya ee Qorlugud noo gaadhsiinaya, noo daaya.
Saddex jeer ayaa lacagteeda la cunay, saddex jeer, saddex dawladeed lacagteeda waa la cunayey. Waxaa cunayay rag degaankaa oo odayaalu sheeganaya oo mar walba soo qaadanaya. Geel iyo adhi bay ka dhaqdeen. Waddadaa maanta Ilaahay wuxuu soo diray inan samaynaya oo shirkad ka socda, wuu samaynayaa, lacagtiisii iyo dhaqaalihiisii buu geliya ku samaynaya. Dawladduna waxaanu leenahay isku barbar taagto.
Dadweynaha reer Wadaamagoy oo saaka muujiyey kacdoonkiisa, shan jeer baa la qandaraasay, shan jeer yaa la qandaraasay oo qaarna dawladda laga qaaday, qaarna qurbajoogtu bixisa. Rag baa ku shaqayso ay meherad u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaannu u sheegaynaa waddada halbowlaha inaan lays hor taagin golayaasha wasiirada, golayaasha labada gole, howlaha guuda, dhulaynta. Waxaannu leenahay baaq dheer, waxaannu ku sheegaynaa in nalaga qabto daalimiinta.
Waraaqna way u geeyeen. Waxaannu leenahay, haddaannu nahay dadweynaha reer Wadaamago ee xalaasha ah, in waannu ka soo hor jeednaa in waddada lays hortaago. Waddadaa in naloo dhisaa baannu diyaar u nahay. Ragga sharafta leh ee waddada noo dhisaya waannu oggollahay, meel fog bay nooga yimaadeen.